Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henan. Waxaa ka mid ah adduunka, Afrika, Geeska Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Soomaaliduba waxaa u wanaagsan Somaliland oo loo aqoonsado qaran madax bannaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sababta ka dambeysa arrinkan oo maqaal ka hadlaya ayaan idinla wadaagi doonaa. Ninkii fuliyey weerarkii dadka fara badan lagu laayay ee masjidka kun xabsi daa'inaha lagu xukumay iyo Mareykanka oo dhexdhexaadinaya Turkiga iyo Griiga. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu door xulan ee wararka Arabsiyo News aan idinayna saaxiibayaal daawadayaal. Goorrow diyaargaroob iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin maqaadno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadaynu halkan ugu soo baahina. Noqo daawadaha ugu horeeya markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad ku daawateen. Adduunka, Afrika, Geeska Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Soomaaliduba waxaa u wanaagsan in ay Somaliland u aqoonsadaan qaran madax bannaan. Haddaba warbixintan ama maqaalkan waxaa daabacay oo uu qoray qalinkana u qaatay Maxamed Dhimbil, waxa uuna ku bilaabay sida tan. Dowladnimada Soomaaliyeed oo hindisaheedu uu yahay in Soomaaliya Bariga Afrika ku nool oo dhami hal dal ay isku noqdaan, waxaa bilaabay oo hamuunteeda iyo jacaylkeeda iyo jibadeeduba hayay dadka Jamhuuriyadda Somaliland, waana dalkii ugu horeeyay ee dowladnimadiisa u lugooyay inay helaan shan Soomaaliyeed oo dal isku noqda. Marka aad taariikhda iyo dhacdooyinka jira dib aad u raacday, Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee burburtay 1990-kii waxa ay dhisneed 30 sannadood oo keliya. Waxaa ku Midoobay shantii Soomaaliyeed laba ka mid ah oo kala ah British Somaliland iyo Italian Somaliland, kuwaasi oo noqday Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed 1-dii Julaayo 1960-kii. Waxyaabaha Soomaaliya burburiye ayay ka mid tahay riyada doonista shanta Soomaaliyeed, sababtoo ah labadii ugu horeysay ee isku darsaday wixii ay kala qorteen oo lagu midoobi waayey iskuna diideen. Waxaa taasi kasii darneed oo ay wadada ay u xaartay shanta Soomaaliyeed waxa ay ka hor imaaneysay shuruucda Midowga Afrika ee 1963-dii oo dhigayay in aan dalna dal kale faragelin arrimihiisa gudaha, islamarkaana aqoonsadaan xuduudaha uu isticmaarku uu ka tagay, taasi oo Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed loo arkay fidno cusub loona werweray dalalka Afrika oo aan isir ku dhisnayn ee xuduudda ku dhisnaa. Kacaakufkii iyo daaladhicii faragelinta dibadeed iyo midda gudaha ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya waxaa kaloo ku hareersanaa oo ay dhashay burbur, xasuuq, dowlad la-aan iyo 30 sannadood oo kale oo maanta laga jooga, iyada oo labadii Soomaaliyeed ee isku biiray ay midba inta dowladnimo iyo dib u heshiisiin dhisatay aanay caalamku aqoonsi siinin oo u garab duubtay Soomaalidii Koonfureed, iyada oo 30 sano marna tashan ee dowlado shisheeye iyo sokeeyaba lahi ay gacanta ku hayaan. Marka laga soo bilaabo shirkii Jabuuti ee 1991-kii ilaa iyo shirkii ugu dambeeyey ee Muqdisho lagu qabtay ee lagu dhisay xukuumadda caalamku garbaha hayo ee hadda ku magacaaban Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xaqiiqda maanta taagan ee xalka Somaliland iyo Soomaaliya, kaalinta Somaliland iyo qiimaha dowladnimadu ay u leedahay adduunka. 1, Somaliland waxa ay 30 sannadood kaalin muhiim ah ay kaga jirtay nabadgelyada, horumarka, xasiloonida gobolka iyo gobolada la jaarka ah. 2, waxa ay 30 sannadood maamuleysay dalkeeda, guud ahaan xuduudaheeda 97% ay ku sugtay nidaamka dowladnimada iyo kala dambeyneed, iyadoo oo ay ku hareereysan tahay halis fara badan iyo cadow dowladnimo ah iyo nolosha dadka khatar ku ah.
Saddex, Somaliland waxa ay xuduud ay la leedahay wadamada Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya iyo marinbiyoodka Badda Cas ee Gacanka Cadmeed, oo intaasiba 30kii sannadood ahaa nabadgelyo ay tacab Somaliland gelisay, iyada oo ay ku hareereysan yihiin oo ay ka jiraan hareeraheeda dowlad la-aan, argagixiso, burcadbadeed iyo wixii la mid ah oo laga suurtagelin kari waayey dowladnimada muddadaasiba. Afar, Somaliland waxa ay ku taallaa meel aada muhiim u ah oo haddii ay dowlad la-aan jiri lahayd ay dunida kala xidhmi lahayd xagga Badda Cas oo uu u dabsurmi lahaa dowladaha jaarka la ah, taasi oo sababi lahayd in Geeska Afrika iyo Gacanka Cadmeed ay noqdaan fawdo iyo hoy colaadeed oo argagixiso ay ka jirto. Danta Somaliland in la aqoonsado ugu jirta: Somaliland waxa ay ka baxaysaa go-doonka iyo culayska xagga adduunka ka saarnaa 30 sannadood, waxa ayna kaalin firfircoon ka qaadanaysaa oo xagga horumarka dimuqraadiyadda, dowladnimada, nabadgelyada iyo dhismaha gobolka iyo Geeska Afrika ee Badda Cas. Laba, Somaliland waxa ay tahay cidda keliya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wax la qaban kartaa, isna garabsan karaan, iyada oo cid walba oo kaleba uga fahan fog ugana fara dhuuban marka la eego arrimaha Soomaaliya. Saddex, Somaliland waxa ay tahay dalka keliya ee nidaamka dimuqraadiyadeed oo xur ahi uu ka jiro marka aad u eegto gobolka ay ku taalo, waxaana hormuud ay u noqonaysaa dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda ka hirgashay gobolka Geeska Afrika ee go-doonka iyo dib u dhaca weyn ku jirta qarni barkiisa. Danta Jaamacadda Carabta ay ugu jirta aqoonsiga Somaliland: Dowladaha Jaamacadda Carabta waxa ay usoo kordhaya dal kale oo kaalin mug leh ka qaadan kara arrimaha Carabta, Islaamka iyo horumarka. Laba, Somaliland waxa ay ka qayb qaadanaysaa xasiloonida Gacanka Cadmeed iyo ciidamada Badda Cas loo sameynayo, maadaama xuduud 100,000 oo kilomitir ku dhow la leedahay Somaliland Badda Cas. Danta gobolka Geeska Afrika iyo Afrika ugu jirtaba aqoonsiga Somaliland: Kow, Geeska Afrika oo in badan ka hadhsan ama ka dambeeya qaaradda Afrika ayaa waxa ay tahay Somaliland oo la aqoonsadaa albaab kale oo horumarka uu kasoo galo oo ku xidhiidhan adduunka Afrika iyo geeska, halka maanta hal albaab oo cidhiidhi ahi oo aanay ku filneyn uu ka jiro oo Jabuuti ah. Labo, Afrika waxa ay aqoonsan tahay xuduudihii uu ka tagay isticmaarka, kaasi oo Somaliland u sahlaya in ay ka mid noqoto Midowga Afrika, islamarkaana qeyb weyn ee ka qaadata howlaha horumarka, nabadgelyada, isku socodka iyo hiigsiga qaaradan oo dhani. Qodob saddex, Geeska Afrika iyo Afrika waxaa kale oo ay muhiim ugu tahay Somaliland, maadaama gobolka uu xasilooni dare amni iyo mid siyaasadeed ay isku biirsadeen, oo ay Somaliland ahayd meelaha ugu wanaagsan ee 30kii sano ee ugu dambeeyay in ay kaalin wanaagsan oo xagga xooga badan tii hore ay ka gasho xagga xasiloonida, nabadgelyada, horumarka iyo wixii la mid ah. Danta ugu jirta Soomaaliya aqoonsiga Somaliland: Kow, Soomaalida ku nool Bariga Afrika ama shantii Soomaaliyeed haddii ay hirgeli weyday oo aanay sharciyan iyo caqliyanba xilligan wax soo muuqda lahayn, waxaa habboon in mid walba halkii uu ku horumaraba la iskaga warhayo oo la iskuna kaashado. Labo, in dadka Soomaaliyeed noqdaan dadka gobolka iyo qaaradaba ugu dalalka badan, maadaama ay leeyihiin shan dowladood, taasi oo micno weyn iyo qiimo weyn u leh Soomaalida guud ahaan. Saddex, in dalalka Islaamka ee Geeska Afrika noqdaan qaar tarma oo aqlabiyad leh. Qodobka afraad ayaa ah in la helo shan Soomaaliyeed oo isjecel iskuna damqada marka la dhammeeyo xanafaha iyo xifaaltanka siyaasadeed ee Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana la iscafiyaa dhacdooyinkii iyo taariikhdii madoobaa ee ay Somaliland iyo Soomaaliya soo kala dhex martay.
In qabka iyo quwaddii qofka Soomaaliga ah ay soo noqoto oo aanay dib loo arag Soomaali is haysata gudaheeda ee la helo Soomaali isgarabsata oo horumar isku kaashata. 6, in meesha ay ka baxdo danaha ay dowladaha shisheeye ku kala hareeraysan Soomaaliya iyaga oo aan waxba u qabanaynin oo midba mid uun la safan yahay, iyaga oo ka fushanaya howlahooda gaarka u ah. 7, in Soomaalidu isku soo dhawaato oo ay isfahmi karto mustaqbalkooda dambe iyo qarniyada soo socda wixii la yeeli lahaa ama qaabkii loo noolaan lahaa oo uu aqoonsiga Somaliland dhagax dhig u noqon doono, oo bal aynu samayno jidka wanaagsan iyo wadiiqooyinka horumarka, wax wada lahaanshiyaha, iyo haddii mustaqbalka dadkii gaadha ay midnimadu ku haminayaan ama ay sidaa ay ahaanayaan, ayuu kusoo gabagabeeyey qormadiisa Maxamed Dhimbiil. Kii masjidka ku laayay dadka fara badan oo xukun xabsi daa'in ah lagu riday. Maxkamad ku taala New Zealand ayaa xukun waxa ay ku riday nin 51 qof ku laayay laba masjid, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in oo aan siideen sharafeed lahayn. Waa qofkii ugu horeeyey ee taariikhda dalka New Zealand soo mara oo xukunkan lagu rido. Ninkan oo kasoo jeeda dalka Australia ayaa horay u qirtay dembiyada ah in uu dilay 51 qof, isagoona isku dayay in weerarkiisan saddexaad uu ku dilo 40 qofood oo kale. Garsooraha ayaa ficiladaasi ku tilmaamay kuwa bini-aadamnimada ka baxsan, waxa uuna intaas uu ku daray in uu muujinayo naxariis yari xitaa. Weerarkaas ayaa ahaa midkii dunida oo dhan ka argagaxday, kaasi oo ka dhacay 15-kii bishii Maaj ee sanadkii lasoo dhaafay. Weerarka ayaa waxa uu New Zealand u horseeday in lasoo rogo sharciyo adag oo ka dhan ah hubka. Warkii aad ka daawanaysaan Arabsiyo inaga intaa, saaxiibayaal.